Assalaamu calaykum asxaabta dhammaan, meel kastoo aad joogtiinba waan idin salaamay. Kusoo dhawaada sheekada buugga Buujin, qaybta 10aad. Sheekadan waxaa qoray Sakariye Cismaan. Qaybtaanna waxay ku bilaabanaysaa Muno iyo Mulki oo lugeynaya ayaa inta laba dhagax ka baxay geed jacayl sii biligbilig leh. Guriga ay u socdaan oo Boondheer ku yaala ayaan jirin gaari si toosa u taga. Kuwa sida dadban u tagana iyagaa ka baqay in lagu dhex arko, sidaasna meeshii ay aadeen lagu ogaado. Jidka wadnaha oo carro roob ku keenay ee xiri rabto ayay sidii inay xabad ka cararayaan u gooyeen, iyaga oo bacmadow walfinaya. Bacda waxaa ku jira dhowr shay oo ay Mulki ugu tala gashay Muno in ay kuwa ay sidatay isaga beddesho intay dharkeeda ka helayso. Xaafado aysan weligeed arag oo guryo qadiimi ah u badan iyo dad ay la fajacday oo jidadka joodarayaal kula jiifa. Markii ay cabbaar Muno sii dhex socotay ayaa Boondheere casargaabadkii la geeyey. Mulki waxay hadba Muno luuq ka dusisaba waxay albaabka ka gelisay guri araggiisu naftu nacayso oo sidii in albari lagu qabo carruur koox koox u taagan ay hor tuban yihiin. Waa lix qol oo jiingad ah oo iska soo horjeeda. Dhexda waxa uu ku leeyahay geed weyn oo weynaantiisa darteed daashka oo dhan mugdi ka dhigay. Geedka salkiisa waxaa ku tiirsan haan fuustaqaad ah oo dhagax iyo shamiito ka samaysan. Haanta waxaa ku dhinac taal tubada biyaha oo keliya la furo marka haanta laga dhaaminayo ama laga biyeynayo. Guriga deyrkiisa waa shamiito kibis ah, taas oo meesha ay haanta taallo biyaha ku tifqa cagaar sibibax ah ka dhigeen. Guriga deyrkiisu waa laamiyeeri. Waxaa laga galaa albaab hal nafar ah. Albaabka iyo qolka koowaad ee bidixda kaa qabanaya dhexdooda waxaa ku taalla musqul jiingad ah oo musbaaro sidii loola dhacayay qofka ku jira laga dhex arki karo. Qolalka mid ka mid ah waxaa hor yaalla salli weyn oo caag ah. Salliga dhexdiisa waxaa isbarkan gabar da'deedu dhowr iyo 20 jir u eg tahay iyo nin dhowr iyo 30 jir u eg. Gabadhu waa madax qaawan tahay, diraca khafiifka ay sidatana garbaha waa kasii dhacayaa oo dhowr cabbir ayuu ka wen yahay. Rajistiin ma sidato oo deyrka mugdiga ah maahine wax kale oo asturaya ma jiraan. Musqusha agteeda naag ayaa si hoose nin kula qaylinaysa oo waxa ay sheegaysa aan la garanayn. Meel gees ah ayaa dhowr wiil iyo dhowr gabdhood oo qosolka ka baxaya la moodo in ay riwaayad qosol badan daawanayaan, qaar dhulka fadhiyaan, qaar taagan yihiin, qaarna salli caaw ah oo duug ah ku fadhiyaan. Dhowr carruur ah ayaa iyaga oo surwaal la'aan ah daashka guriga isku ceyrsanaya. Muno meesha dadbadnideeda iyo nimanka iyo naagaha sida ay isugu qasan yihiin ayaa cabsi gelisay. Intii aysan weli dadka meesha tuuran aysan ka ilbuuxsan ayaa gabadhii madaxa qaawaneed intay soo istaagtay salaantay. "Gabadhan Nimco ayaa la yidhaahdaa," ayay Mulki tiri. Nimcana u sheegtay Muno magaceeda, halkaasna laysku baray. Nimco intay bacdii ka qaaday Muno ayay qol u dhow meeshii ay nimanka tubnaayeen geysay oo u sheegtay in ay joodari meel ku tiirsan iyadu ku seexanayso, iyadoo qolka albaabkiisa usii bannaynaysana tiri, "Soo dhowow hee, ha ismartiyayne." Qolka dhinac kasta joodari ayaa ku tiirsan oo sariir ma taal. Sida ay u malaynaysana ugu yaraan afar qof oo kale qolka way seexdaan. Dhar bac ku xirxiran ayaa qolka iska dhex yaalyaal. Dhar layska beddelayna joodarayaasha tiirtiirsan ayay kor tuuran yihiin oo katabaan lama arko. Isha markii ay qolka marisay ayay bannaanka u soo baxday oo Mulki oo Nimco musqusha agteeda la taagan u timid. Gabdhihii wiilasha la sheekaysanaya mid ka mid ah ayaa musqusha gashay oo iyadoo la wada maqlaayo malaha kaadi ay galabta oo dhan isku celinaysay shamiitadii la dhacday shakakakax. Muno Mulki ayay guriga bannaankiisa ula baxday si ay ula sheekaysato inta aysan bixin, warbixinna uga hesho meeshaan ay keentay ee dadka yaabka leh ay tuban yihiin. Mulki markiiba waxa ay dareentay in Muno meeshaan la keenay aysan ku qanacsanayn oo bilowday in ay ka gaddo inta aysan afkaba furin. "Munoy, meeshaan meel kuu dhaanta ma laha, sababtoo ah cid kaa filanaysaa lama arko, naagahaasna shaqo kuma lihid. Tartiibtaada qolkaaga iska seexo, anigana iga warsug." Markii ay hadalkii qaadatay ayay Muno isdaba dhigtay. "Walaalay, dadkan maxay yihiin? Maxay qabtaan? Nimankan iyo naagahan isdul rasaysan maxay isku yihiin? Adiga maxaa kaa galay? Dadkan warkooda ka bax. Guriga ayay wada degan yihiin oo u wada kiraysan. Waa iska reer magaalkii hore oo waa iska caariyaal. Adiga inta aad danahaaga ka gaaraysid iska dulqaado," ayay Mulki saaxiibteed ugu caqli celisay oo meesha dhanba ka shakisan, rabtana in ay gurigoodii isaga laabato. Muno markii ay Mulki oo gobolkii kasii madoobaanayay ay sugotisay ayay qolkii inta gashay nadiifin iyo isuduwid ku bilowday. Qolkii mar ee macquul u ekaysiisay rabtana in ay dhaqdo ayaa maqribkii la addimay oo ay bannaanka u soo baxday. Caag kulaliha ah oo caaraystay oo musqusha lagu galo ayay inta soo qabatay dhaqi tagtay, haddana faraha kala baxday oo Nimco weydiisay in ay caag kale heli karto oo ay ku weysaysato. Nimco caag saliid yari ku harsan tahay ayay inta galaas kaga gadisatay caaggii iyo oome isugu dhiibtay Muna. Muno in ay musqusha isticmaasho waa rabtaa, laakiin waxay isleedahay marka ay qoraxdu dhacdo dadkaana ay kala yaraadaan gal. Waxay go'aansatay in ay iska weysaysato oo maqribkeeda iska dukato. Haddana dadka guriga deerkiisa fadhiya oo niman iyo naago tira ahaan isla eg cabsi darteed moodaa inay soo wada fiirinayaan oo meel asturan oo ay ku weysaysato ayay weysan tahay. Nimco markii ay dareentay in gabadhu aysan biyaha istaabsiinayn ayay inta soo ag istaagtay ku tiri, "Dadkan anigaa kaa xigsanayee, weysayso." Weysadii kadib ayay haddana Nimco weydiisatay sali salaad. Dhallinyaradii oo maqlaysay ayaa qosol jabsatay.
Nimco intay hadalkii hoos u dhigtay ayay u sheegtay in ay isticmaasho garbasaarkeeda. Dadka guriga jooga in la addimo iyo in ay idaacada hees ka soo gasho uma kala socna oo cid dhaqaaqdayba ma jirin. Muna iyada oo isku xishoonaysa ayay garowsatay in aysan gurigan salli salaadeed iska daaye cid dukataa xitaa aysan joogin, lagana rabo in ay iyada salaadeeda iyo weysadeeda ay hoos u dhigato. Ninkii Nimco la fadhiyey ayaa istaagay oo baxay. Nimcana sidii in ay sugaysay ayuu ninkii markii uu baxay laba carruurtii ka mid ah oo isdaba cararaysay intay salligeedii soo fadhiisisay casho siisay, markay hurdoodeenna qolkoodii soo seexisay. Cabbaar markii ay keligaa salligii fadhiday ayay Muno u yeertay. Ii warran abbaayo, weli labadeennu si fiican isumaba barane. Fiican Nimco, wax dhib ah ma qabo. Waad ku mahadsan tahay soo dhowayntaada. Qolka ka warran? Raalli noqo, waan ogahay in ay dad badan seexanayaan. Waan ku qasbanahay abbaayo, adinkaaba asaxaan ii sameeyey oo ay tahay inaan idiin mahadceliyo, ayay Muno tiri. Cabbaar markii la sheekaystay si fiicanna aan laysku waraysan ayaa nin cusub oo dheer madowna albaabka ka soo galay. Nimco inta si halhaleel ah u istaagtay ayay ninkii qolkeedii u hor kacday, iyadoo kala cararaysa in uu Muno hadal la galo. Munona inta qolkeedii aaday ayay hurdo iska daydayday. Habeenkii ugu horreeyey oo ay guriga Nimco seexatay, si kasta oo ay yeeshay Muno hurdo waa ka soo dhici weysay. Qolka ay jiifto wuxuu u ekaa in dadka iyada la degan ay joodarayaasha isku bedbedelayeen, sidii in joodarayaashu ku yar yihiin oo qofkii saacad jiifaba la beddelayo. Dadka qolka la degan hadalkooda wuxuu u ekaa mid aanan kala joogsi lahayn, oo markii cabbaar si hoose ugu showraanba mid qaylinaysa ayaa soo gelaysay oo aad mooddo inay wax ka cabanayso, iyadoo galgalanaysa una eg in ay naagaha la jiifa iska ilaalinaysa ayaa waagii u baryey. Waa berigii hore mar ay talaal bannaanka ku yaalla ee caday ka soo jabsatay ayay u jeedday nin aanan ahayn kii shalay galab Nimco barkanaa iyo kii maqribkii yimid midna ahayn oo qolkeedii kasii baxaya. Saacadba saacad bay u dustay, wax soo kacaya iyo cid dib wax saaraysa lama arko. Sidii xalay oo dhan loo soo jeeday ayaa maanta malaha la rabaa in la hurdo. Mar ay guriga deerkiisa gambar yiilay ay ku caajistay ayay soo xasuusatay Allah iyo carruurta u maqan oo cunto siinaya. Muno welwelka haaya waxa uu u badan yahay sida ay caawa gurigan oo ay xalay ku dhafartay u seexan doonto. Muraayo iyo Cali sidii dad weligood ishaqiinay ayay isugu baxday, oo isbuucooda waxa uu ku dhammaadaa mar ay telefoon ku sheekaysanayaan iyo mar ay bannaanka isku raacayaan oo ay soo wareegayaan. Muraayo waalidkeed iyo carruurtaba waa bartay oo gurigooda way geysay. Mar ay dhowr maalmood sheekaysanayeen ayay Cali u sheegtay in gabar saaxiibteed ah walaalkeed gabar la siin rabay la waaye meel ay jaan iyo cirib dhigtay. Ma luntay mise waa dhuumatay, ayuu Cali yidhi. Uma malaynayo naag intaas la eg in ay dhuntay. Haddii ay nooshahay waa dhuumatay, ayay Muraayo ku jawaabtay, iyadoo rabto in ay Cali u sheegto qofka la waayay inay Muno tahay. Si ay hadal ku bilowdo ayay garan weysan tahay, maadaama ay Muraayo iska dhigayso in ay Cali si kediisa isku barteen, si kalena aysan u aqoon. Mar ay cabbaar sheekada Muno ku soo celcelinayso, Calina uu hadba in uu mawduuc kala saaro rabo, iyadoo beenbeen halaqyoonaysa si hoose u tidhi, Ciise Timajilicow, maxaa naag aanan ku rabin isugu qasbaysaa bal? Markii uu magaca Timajilic maqlay ayuu sidii waxar meel cidla ah daaqaysa oo shanqar maqashay inta dhegta taaga yidhi, gabadha la waayey magaceed oo ninkiinta soo doontay la siiyey? Muno Jaamac Sandhool aal lahaa, ayay ku jawaabtay oo Cali weydiisay, ee miyaad garanaysaa? Cali isagoon Muraayo u jawaabin ayuu inta macsalaameeyey teleefoonkii is saaray, Yuusuf qolkiisiina abbaaray. Warheedha ii warran, sidee tahay, xaaskii ka warran, ayuu weydiiyey Yuusuf oo buugaag xisaab ah ku foorara oo aad mooddo in uusan 2 isbuuc raashin cunin caatada ka muuqata darteed. Xaaskee adeer, maad ciyaarta iga daysid, ayuu Yuusuf weydiiyey, isaga oo u haysta in adeerkiis kaftankii lagu yaqiinay uu la soo baxay. Xaaskii Muno ahayd dee, ayuu yidhi isagoo u dhawaaq eg qof aan kaftamayn oo arrin muhiim ah wada. Yuusuf inta buugaagtii isku laabtay oo soo jeestay ayuu weydiiyey, adeerow maxaad ka hadlaysaa? Waan aqaanaa marka aad war muhiima wadid ee soo daa warkaaga. Isagoo labadiisa gacmood si isdhaaf ah xabadkiisa u saaraya ayuu jawaab ka sugay. Gabadhii Muno ahayd goormee kuugu dambaysay? Sidii teleefoonkeena u halaababa warkeeda waan waaye. Hadda Yuusufow, sidii in aad gabadha guursatay oo ay gacanta kuugu jirto ayaad markii ay xidhiir kaa oggolaatay warkeedii yaraysay ma istiri? Haddii teleefoonka naga halaabay maxaad meel kale ugu wici weyday? Yuusuf oo welwel soo galay ayaa si degdegsiima ka muuqata uga codsaday adeerkiis inuu u sheego waxa cusub ee uu og yahay ee hadalkan oo dhan ka keenaya. Ciise Timajilic ayaa Muno doontay, waalidkeedna way siiyeen oo maanta ayaa meherkooda dhacayay. Markii uu intaas maqlay ayuu Yuusuf bilaabay inuu u neef qaado sidii in oksijiinku uu ku yar yahay, oo isagoo markaan u eg inay neeftuba ku dhegtay ayuu isku dayey inuu adeerkiis su'aal weydiiyo. Cabsida, naxdinta iyo niyadjabka haya markaan wuxuuba aaminsan yahay in Muno ay Ciise ku mehersan tahay. Cali markii uu u jeeday sida uu Yuusuf is yeelayo ayuu ka baqay in uu suuxo ama wadnaha istaago. Inta kasoo dhex gala yidhi, Muno waa diiday inay Ciise raacdo oo reerkoodii waa ka dhuumatay. Yuusuf wax yar ayuu nafisay, haddana gabadha dhuumatay ayuu u baqay nabadgelyadeeda, haddana isagaa canaan isugu laabtay.
oo is-su'aalay sababta uu 2 isbuuc imtixaan kasta oo uu leeyahay uga war dooni waayey. Waxa uu qirtay in adeerkiis uu saxnaa marka uu Muno xaaskiisa ku tilmaamay, sababtoo ah sidii in ay ku mehersan tahay ayuu isdhigtay oo barkintiisii dheeraystay. Markiiba inta qolkooda fadhiga ah uu teleefoonkii oo shalay galab uun la hagaajiyey yiilay inta galay reer Jaamac Sandhool wacay. Wuxuu teleefoonku dhacaba wax qabta ayuu waayey. Waxa uu istusiyey in maadaama gabadha la weysan yahay ay u badan tahay in raadinteeda lagu maqan yahay. Intuu labistay ayuu dukaankii Barre isku sii daayey. Inta uu jidka sii socday madaxiisa waxaa dhex ordaayay xusuusyo iyo fikrado tiro badan. Dareenka haya ciilna waa uu eg yahay, cabsina kama saan la'a. Isagoon ka warqabin meesha uu marayo iyo meesha uu cagta dhigayo ayuu dukaankii Barre oo xihan hor istaagay. Wax uu sameeyo ayuu garan waayey. Meel uu wax ka bilaabo ma yaqaan. Meel uu Barre ku sii sugo oo aan jidka ahayn ma haysto. Reer Xiirane oo markaan oo kale oo gurigooda wax kusii sugan jirana dagaal weyn ayaa ka dhexeeya oo inuu u tago lagama yaabo. Markuu cabbaar iska daba wareegay oo Dhuumbe uu awal ka cabsanaya siduu u ogaaday inuu hubka sameeyo, inta dukaankiisii hor istaagay weydiiyey inuu Barre arkay. Dhuumbana wuxuu u sheegay in aanan dukaanka maanta oo dhanba la furin. Yuusuf isagoo waxa uu sameeyey garan weysan, reer Jaamac Sandhoolna ka baqay in uu gurigoodii aado, niyad jabka haayana aanan wax lagu qiyaasa la arag oo in uu ooyo qarka u saaran, gurigoodii ku laabtay. Reerka gabadha maqan waxaa uga daran Jaamac Sandhool welwelka haaya in uu waasho ama dhiigu ku karo ay kasoo dhowdahay. Xaaskiisa iyo Barre ayaa ku daalay sidii ay u dejinayeen. Waxay u sheegayaan in Muno ay tahay naag weyn, wax ka hallaabayana aysan jirin, oo iyada ay iskeeda u go'aansatay meesha ay aaday, sababta ay u dhuumatana la wada ogyahay, isagana laga rabo in uu joojiyo cabsida uu ka qabo inay dhibaato la kulanto. Waxay ku qanciyeen inay gabadha sii raadinayaan. Shalay markii ay baxday ilaa maanta oo dhan guri walba oo ay islahaayeen way tegi kartaa baaritaan ayay ugu dhaqaaqeen. Barre waxa uu aabbihiis hadba u sheegayaa inuu shayddaanka iska naaro, iskuna dayo inuu hurdo helo si gabadhiisu aysan isagu u weyn hadduu sida uu isku silcinayo uu istaagga ka dhaco. Muno maanta hal ujeeddo oo keliya ayay leedahay. Waxay rabtaa si uu qalbigu ugu qaboobo inay ogaato meesha la keenay. Waxay rabtaa markii ay Nimco soo toosto intay gees ula baxdo iyo sharax tidhaahdo waxyaabaha gurigan lagu haayo. Carruurta Nimco oo 30 daqiiqo ka hor soo toostay ayaa iyaga oo qaawan meelaha wareegaya. Diifka wejigooda ka muuqda waxaad mooddaa in lagu firdhiyey oo uusan iyaga ka soo bixin, oo toxbo qalalan 10 jeerna midabkoodii beddelmay ayaa ilaa dhegta sii malaasan. Muno carruurta silaca haysta markii uu adkaysan weysay ayay intii isxilqaantay u dhaqaaqday dhanka buush reerka u jika ah. Carruurta in ay quraac u samayso ayay rabtaa, laakiin cajiin qasan lama arko. Caano ay siisana meesha kama muuqdaan. Buushka uma eka meel qof bini'aadan ah inta xalay albaabkeeda xiray ka tegey, ee sida uu u qasan yahay waxaad ugu dhaaranaysaa in wan weydhaxsan uu hirti kala daalay shay kasta oo meesha yaalla. Kushiinkii intay kala tootoosin kartay intay kala tootoosisay oo gasac caanaboor ka dhammaaday oo meesha yiilay hore u qaadatay, cidda deriska ah deb ka doonatay. Albaabkii markii ay madax ka bixisay ayaa dhallinyaro guriga hortiisa ku cadaysanaysay hal mar wada aamuseen oo dhankeedii soo eegeen iyagoon libiqsanayn sidii in gabadhu telefishin ay ka daaran tahay oo aysanba hor taagnayn. Qaarkood intay istaageen oo dhankeedii usoo dhaqaaqeen ayay u eegayaan sidii in ay tahay gaari jidka ku gadoomay, iyadoo la yaaban siday dadku isleeyihiin isna leh malaha Boondheera ayaa sidaan looga dhaqmaa. Ayay inta cidda deriska ah wiilashooda oo gurigooda hor fadhiya dhaaftay gurigoodii gashay. Iyagoo genmaya ayay kasoo daba galeen oo intii ay intoodii kale isha la raacayeen ayaa mid ka mid ah inta wejigeedii aad ugu soo dhowaaday ku yidhi, "Nooga bax gurigeyna, naarta gale." Muno yaabkii hayay waxa uu isku beddelay naxdin iyo filanwaa. Weligeed sidaas oo kale loolama hadlin, oo waxayba xasuusatay naag hadda ka hor cid deriskooda ah inta alaab ka xadday jidka la tuurtuurayay, iyadoo wixii la doona lagu dhahayay. Intay gadaal uga degtay yarkii ayay ku tidhi, "War naga siko, wasaqyahay foosha xun, maxaad nagu darsatay marka aad sidaas noola hadlaysid?" Oo u dhaqaaqday meel canjeero lagu dubaaya ee ka shiish lahayd. Wiilka sida ay gabadhu ula hadashay isaga laftiisa finanwaa ayay ku noqotay, sababta oo ah gabdhaha guriga Nimco ka soo baxa oo waxa uu arki jiray xaafadda oo dhan ay siday doonaan u caayaan oo u tureeyaan, iyaguna aysan weligood juuq dhihin. Hooyadii guriga markiiba wiilashii qaarkood ayaa u sheegay gabadha guriga ay ka soo baxday. Jikadii ayay ka soo baxday oo dhankii Muno soo aaday, isla markiina dareentay in gabadhu gabdhaha kale ee guriga Nimco jooga ay dhar iyo dhogorba dheer tahay. Iyadoo isleh gabadhan yar malaha shaqada waa ku cusub tahay ayay weydiisay, "Hooyo, maxaan kuu qabtaa?" Muno oo ku farxday in qof weyn guriga joogo, awalna islahayd guri wareersan oo carruuri u taliso ayaad soo dhex gashay, ayaa ku jawaabtay, "Maama, gurigan deriskiina ah ayaan joogaa. Carruur yaryar ayaa joogta oo baahan. Waxaan idinka soo doonay digir barida xalay dib aan ugu kululeeyo." Islaantii inta bac yar oo tiir iyo derbi dhexdooda ku jufan soo bixisay oo jafjaftay ugu shubtay 10 xabba oo canjeelo ah. Haddana inta wax yar fikirtay oo dhowr bacood oo kale soo bixisay siisay xoogaa caano booro ah, xoogaa caleen ah iyo xoogaa sonkor ah, galaasna ugu shubtay macsaro yar, una sheegtay, Muno in ay carruurta quraac soo siiso una soo laabato iyada oo dhowr dhimbilood oo deb ah u soo bixinaysa. Muno oo isweydiinaysa sababta ay u soo laabanaysa, xiisaynaysana wixii warbixin ah oo ay islaantan ka heli karto, ayaa "Haye maama, mahadsanid" intay tiri albaabkii ka dustay. Muno intii deb ay shiday uu baxayay ayay carruurtii labadoodii intay musqusha geysay u soo qubaysay oo go'yaal xarigga ku weernaa intay ku duuduubtay salli deerka derbigiisa isaga tiirsanaa ku fadhiisisay, una sheegtay in aysan isdhaqaajin karin inta ay quraac ka siinayso. Nimco waxay hurdadii ka soo kacday iyada oo ciyaalkeedii quraac inta la siiyey loo qubeeyey, sidii martidiina salli si edeb leh ugu fadhiya oo sida ayba u dhalaalayaan ee aqoon weyn tagtay. Haddiiba ay hooyadood aqoon weyn tagtay, talow meeqa sana ayay ku taalay wasaqdan jirkooda ka mid noqotay, ayay Muno kaligeed isweydiisay. Muno gember gaaban ayay ugu fadhisaa Nimco oo su'aalo badan ayay la damacsan tahay. Islaanta deriska ahna waa rabtaa in ay u tagto oo wixii war ah oo ay hayso ka soo dhigato, laakiin ma doonayso inay islaanta ka hormarto oo ay sawir xun ka bixiso iyadoon weli gabadha la sheekaysan. Nimco gambar ayay albaabka agtiisa dhigatay oo bilowday inay cadaysato. Mar ay halkaas cabbaar fadhiday ayay Munona go'aansatay in ay cabbaar inta gambar ag dhigato oo cadayga u camirto, sheekada ay ka leedahay ka dhammaysato. Ii warran abbaayo, maxaad ku barisay? Fiican Muna, aad baan u fiicanahay. Waad ku mahadsan tahay abbaayo inaad carruurta saaka u kacday. Wax dhibaato ah ma lahan, waan ku qasbanahay. Taas oo kale layskagama mahad celiyo. Cabbaar markii ay sheeko Muno aan sidaas ula muhiimsanayn ee ku mashquulsanaayeen ayaa Muno intay si fiican ugu soo jeestay ku tiri, Nimco, waxaan kaa rabay in aad iiga sheekayso gurigan iyo dadka gurigan buuxa waxa ay yihiin. Waa maxay nimankan iyo naagahan isbarbarkan haddana isbedbedelaya? Wiil heblaayaha daaya ka laalaaday ayaa haddana hebel kale ka laalaadaa. Nimco oo fahantay in looga fadhiyo in ay warka kala caddayso, haddana iska dhigaysa inay wax kasta caadi yihiin, ayaa inta qosashay tiri, dadkan waa dad walaala ah, haddana asxaab ah. Muno oo aanan ka akhrisan ayaa tiri, iga dhaaf ciyaarta, soo daa warkaaga. Nimco iyada oo aad uga xun sheekadan, sharaxaadeedana ugu eg qof horay uga daalay, ayaa u kala dhigdhigtay naag walba oo guriga wax ka joogta waxa ay qabato iyo in nimanku ay yihiin macaamiil gabdhaha u rukuman, markii danahooda ay gaaraan laga qaado shilimaad yar oo ay gabdhuhu ku noolaadaan. Nimco iyadoo ka hortegaysa in Muna sida dadka intooda badan ee maxaa idinku kalifay hadal ka bilowda ayay tiri, abbaayo, gabdhaha gurigan jooga aniga maahine inta kale Xamar meel ka baxsan ayay ka yimaadeen. Dhammaantood waa dad reerahoodii nin qasab loogu dari rabay uga soo cararay, markii ay ii yimaadeenna ku qasbanaaday inay shaqeeyaan. Muno markii ay intaas maqashay ayay iyadoo yaab afka kala tegey, labada indhoodna galka ka saartay, dareensanna in gabdhuhu iyadoo kale ay wada yihiin tiri, adiga hawshan sidee ku soo gashay? Aniga hooyaday iyo aabbahay anigoo aad u yar bay dhinteen. Nin adeer iigu aadan oo qolyahan gardheerta ah ayaa isoo koriyey. Run ahaantiina in aan aniga carruurtiisa koriyey iyo in uu isaga isoo koriyey ma kala aqaano, sababtoo ah maalintaan aqli yeeshay ilaa aan gurigiisa ka soo tegey anigaa cuntada miiska soo saarayay oo carruurtiisa qaar iga waaweyn iyo kuwa iga yaryarba dharkooda dhaqaayay. Muno ayaa hadalkii ka dhex gashay oo tiri, oo marka aad hawshaas qabanaysid aawo iskuulkaagii? Nimco oo si niyad jab ah u dhoola caddaynaysa ayaa tiri, abbaayo, weligay iskuul iska dhaafe, dugsiga qur-aanka hal maalin cagtayda ma gelin. Haye ii wad, ayay tiri Muno oo sheekadii ka soo dhex gashay, rabtana in loo sii wado. Abbaayo, sidii aan reerkaas ugu rarnaa ayaan markii aan 22 sano soo gaaray ayaan waxaan isjeclaanay wiil suuqa aan hilibka soo gado bacadlo ku leh. Wiil aad u fiican ayuu ahaa oo si xushmad leh ayuu adeer iiga soo doontay. Adeerna isaga oo habaaraya ayuu guriga orod uga saaray, oo hadduuba ku soo doontay labadiinana israbtaan, adeer muxuu ku diiday? Abbaayo, wiilkii mar uu cabbaar noo sheekaynayo oo la isbaranayo ayuu wiilkii weydiiyey qabiilkiisii. Markaasuu wiilkii sheegay in uu yahay qabiil uu adeer u arkay in aysanna geyn. Markaasuu inta hal mar isbeddelay oo isagoo ku haya, waryaa sideed ku keentay adigoo qabiilkaas ah in aad aniga gabar iga soo doonatid? Ceersadayna wiilkii, abbaayo, adeer wadaad buu isku sheegaa oo iskuul carabtu maalgeliso oo carabi ku baxo ayuu maamulaa. Haddana dad muslim ah oo walaalaheen Soomaaliyeed ah ayuu qabiil qabiil u kala saarayaa oo sidaas kula dhaqmayaa. Nimco, yaabka jira, adigii aanan waxba baran ayaa ka qalbi fiican oo ka naxariis badan macallinkii wadaadka ahaa ee adeerkaa ahaa. Bal ii wad. Markaa abbaayo, wiilkii waan ka daba dhuuntay oo waan ismasaafaysanay. Qol uu degganaa ayaan ku aqal galnay, labadan carruur ahna isagaan u dhalay. Aaway haddeer isagii, ayay Muno weydiisay. Abbaaye, Allah u naxariisto, tuuga baclaha ka dhacaysay ayaa maalin cad inta meydkiisii dhulka dhigeen dukaankiisii rartay. Wiilka reer ma lahayn oo waalidiintiis keligiis ayay dhaleen, isagoo yarna way dhinteen oo isagaa meel iska soo saaray. Muno oo indhaheedii ilinku soo istaagtay ayaa tidhi, aad baan uga xumahay abbaayo. Nimco ayaa hadalkeedii sii wadatay oo tidhi, markii uu naga dhintay aniga si kasta waan yeelay si aan carruurteyda ugu xamaasho, laakiin adeerkay ayaa cido aan aniga u shaqaynaya intuu u yimid ku yidhi, gabadhan diin fiican ma laha eeyaysan carruurta idinka fasahaadin, carruurta ay wadato xaaraan ayay ku dhashay, wixii ay idinka halaysana aniga mas'uulka ma ihi. Taas oo keentay in shaqo kasta oo aan raadsado la ii diiday kadib markii hadalkaygii magaalada oo dhan lagu faafiyey. Maskiin, sidee wax yeeshay marka abbaayo, ayay Muno tidhi. Wallaahi abbaayoy, markii hore in aan tuugsado waan ku qasbanaa oo maqaayadaha ayaa habeenkii cuntada ay daadinayaan bac igu shubi jiray.
Waxaa dhacday maalin aniga oo meel geed ah iska hoos taagan ayaa nin oday ah oo gaari qurux badan wata inta ii joojiyey, gaarigan soo raac igu yidhi. Markuu meel cidla ahna marsiinaayo ayuu ii sheegay inuu lacag badan isiinaayo hadduu ila seexdo. Anigana lacag intaas la eg weligay ma arkin. Gabadhayda oo gaajo indhihii godmeen, xanuun haaya dartiisna hurdada hadba ka kacaysa ayaan isha ku dhuftay, oo anigoo iyada isleh dhakhtar geey ayaan soo jeedintiisii ka aqbalay. Maalinkaas lacagtii uu isiiyey ayaan guri ku kiraystay. Odaygaas ka warran, haddeer weli ma iska war haysaan, ayay Muno weydiisay. Haa, oo aniga, isaga iyo laba kale oo dad maalqabeen ah ayaa macaamiil ii ah keliya. Lacagta aan ka helo ayaan ku noolnahay. Gabdhaha kalena kulligood lacag ayaan ka qaadaa oo aan kirada ku kabaa. Nimco iyadoo weli hadalkeedii wadata ayay Muno uga naxisay hadalkan. Abbaayo, aniga sidaan kuu sheegay, maalintaan wax gartay ilaa aan gurigiisa ka soo cararay adeerkaas, adeer baan xamaali u ahaa oo weligay wax ma baran. Taas ayaana keentay in waxa aan ku dhex jiro in ay xaaraan tahay iyo in kale aanan kala aqoon. Ma aaminaysaa haddii aan ku dhaho weli ma aanan baran faataxada? Markaan Muno si aanan gambad lahayn ayay ooyin ula fiiqfiiq leedahay, kana qaraacsan tahay gabadha silaca ay soo martay iyo midka ay haddeer ku dhex nooshahay. Insha Allah abbaayo waad ka bixi doontaa, ayay Muno ugu qalbi qaboojisay, una sheegtay inay iyada caawi doonto haddii arrinteedu meel u dhacdo. Muno intay wejiga biyo marsatay ayay islaantii deriska oo ay saaka ballameen dhankeedii u dhaqaaqday. Soo fadhiisa gabadhaydiyey, ayay ku soo dhowaysay, qaxwana u shubtay. Muno waa dareentay in islaantu ay sheeko dheer damacsan tahay. Hadda way og tahay Muno sababta ay shaqadan Nimco u hayso oo in looga sii sheekeeyo ma rabto. Islaantan in ay warra sii gashana ma doonayso. Intay tiri eeddo ma fadhiisan karo oo shaqaa ii taal ee ii sheeg waxa aad ii sheegaysay, ayay iyada oo taagan islaantii dhankeedii soo egtay. Islaantu sidii ay Muno ka shakisaneedba Nimco gurigeedii ayay caay iyo xan ugu dhaqaaqday. Muno hadalka qof dhegaysanaysa waa u eg tahay, laakiin waxay isweydiinaysaa waxa ay tahay sababta dadka aysan arrimo dhab ah uga warhayn uga sheekeeyaan. Hoos ayay iska leedahay, bal islaantan eeg waxa ay daldalayso. Alla la fududaa hawshu. Bal haddii ay Nimco berriba meeshaan meel u dhantay ay helayso, soo kama tagteen. Mar ay cabbaar u jiibisay ayay u sheegtay inay mahadsan tahay, kana soo tagtay. Islaantii oo Muno oo maqlaysa leh, middaana waad arki doontiin goordhow, iyadoo sidii dacas maskiin dhammaaday jidka xooran. Guriga Nimco way ku raagtay Muna oo 2 isbuuc ayay hadda joogtaa. Ma jirto maalin dhalatay oo dhammaatay oo aysan ka fikirin in reerkoodii ay isaga laabato. Waxaa cariiri ku haya guriga ay joogto siliciisa iyo baadilkiisa, iskuulka oo cashiro muhiim ah ay ku dhaafayaanna, maadaama sanadkii ugu dambeeyey ee dugsiga sare lagu jirana aad bay uga welwelsan tahay. Cidda keliya oo ay xiriir la leedahana waa saaxiibteed Mulki oo uga soo waranta halka ay xaaladdu marayso. Markii ugu dambaysay oo ay isla hadleen waxay u sheegtay in reer Xiirane ay gurigooda lugta kala bixi la'yihiin. Waxay u sheegtay in Cabdi Xiirane uu furkii tuurtay, gurigoodana uu ugu yaraan maalintii 6 goor tago isagoo isleh Muno oo la qarinaya ka duldhac. Waxay u sheegtay in Xiirane hadba soo diraayo dad labada reer qaraabo la ah oo qaar gabadhii reer Sandhoolow keena culays cidda ku saarayaan, qaarna ay si qabow uga caqli celinayaan, si degganna cadaadis ugu saarayaan in reer Sandhool waddada keliya ee u bannaan ay tahay inay gabadhii keenaan, maadaama laba goorraba laga rabo, xusuusinayaanna in gabadha ay lugoonayaan maahine cid aanan Ciise ahayn aysan guursan doonin. Sidii Muno in la waayey loogu soo sheegay Yuusuf, taleefoonka ugama bax Barre oo Muno warkeeda baadigoobkiisa ayuu hayaa. Taleefoonka reerkooda isagaa la wareegay oo inta badan qolkiisa ayuu yaalaa. Taleefoonkii soo dhacaba inta uusan wicitaanka koowaad dhammaynin inta dafo ayuu helow ku boobaa oo badanaan niyad jabaa markii qofka soo wactamaya uusan shaqo ku yeelan Muno iyo amuuraheeda. Maanta waa Khamiis. Saacaddu markii ay isku taagtay 3dii galabnimo ayuu dukaankii Barre isku sii daayey. Sidii caadadu u ahayd marti iskama dhigine, jiimbaartii dukaanka tiilay rig isku siiyey ayuu Barre bilaabay inuu u waraysto sidii askari dembi dil ah baaraya. Markii uu dhowr su'aalood weydiiyey, waxaan uu soo naas cadaalla yihiin ayuu weydiiyey: Barrow, Muno saaxiibadeed qofkee aad ugu dhow oo aad isleedahay sir intaan la eg waa ku qarsan kartaa? Barre waxa uu ku jawaabay: Dabcan Mulki ayaa aad ugu dhow, umase malaynayo inay wax ka og tahay, sababtoo ah gurigaas iga soo horjeedo ayay degan tahay, anigaana arki lahaa haddii ay u timaado. Intaas markii uu yidhi ayaa Yuusuf oo caqlixumada Barre la yaaban yidhi: Saaxiib, sidee gurigaas ku ilaalin kartaa? Ma maanta oo dhan ayaad isha ku haysaa mise telefoon ayaan iskula hadli karin? Inta dhaqaaqayna gurigii Mulki abbaaray. Barre dukaankii ayuu hor istaagay oo sii eegay Yuusuf oo albaabkii garaacay iyo qof ka furay oo cabbaar inta Yuusuf albaab kula hadlay gudaha u hoggaamiyey. Barre isagoo ka welwelsan in reerku wiilka xumeeyaan ayuu inta dukaankiisii gadaal u galay oo teleefoonkii soo qabsaday oo wacay gurigii Mulki una sheegay in wiilku uu saaxiibkiis yahay ayna soo dhoweeyaan. Yuusuf sidii loo sii waday ayaa la geeyey qol fadhi laga wado. Qashinka yaala tiradiisase la moodo in dukaan bacadle ah ee la soo raray lagu furay. Kursi hal nafar ah ayaa inta dhowr shay oo dhar ah iyo fargeeto mindaawaa hore la waayey laga aruuriyey fadhiise la yidhi.
Qolka waxaa dhex fadhiya Mulki aabbaheed oo Mulki mindhaa dhalay isagoo 60 jir ah oo salli isaga wardinaya. Markii uu fadhiistayba odaygii ayuu salaamay. Odaygiina hadal ayuu si hoos u yidhi oo uu Yuusuf kala garan waayey in uu odaygu salaanta ka qaaday iyo in uu wardigiisii iskasii watay. Cabbaar markii uu meeshii fadhiyey yaxyaxsan yahana ayuu gadaashiisii ka maqlay, "See tahay Yuusuf aboowe?" cod gabareed oo leh. Kursiga uu ku fadhiyey oo albaabka ka jeeda dartiis ayuu garan waayey qofka meesha uu kasoo dhawaaqay. Waa Mulki oo albaab gadaashiisa ah oo daah qarinaya kasoo dhawaaqday. Intuu kursi agtiisa ah oo laba nafar ah ee yiilay dhar badan iyo mooye saarnaana iska wareejisay oo ku fadhiisatay tiri, "Soo daa warkaaga, waad soo dheeraatee." Haddana intay isqabatay kadib markay xasuusatay in Muno ay uga sheekayn jirtay maahine aysan labadooda is aqoon, bilowday inay isbarto. Yuusuf salaan kadib waxa uu toos u gudagalay ujeeddadii uu u yimid. Mulki oo isdabaalinaysa ayuuse hadalka soo saari waayey. Cabbaar markii uu dhan kasta ka maray, iyadana intee hee ku arkay kusoo koobaysa ayuu ku yidhi, "Abbaayo, iskuulku waa gabagabo oo sidaad la socotid waa sanadkii ugu dambeeyey. Muno waxay ku jirtaa ardada kuwooda ugu firfircoon oo in ay si sahlan haddeer ku harto iyadoo muddo dheer aad u soo dadaashay waa lugooyo weyn. Aniga reerkeeda shaqo kuma lihi, imana soo dirsan. Muno hadda 2 isbuuc ayay maqan tahay oo waxaan rabaa keliya inaan casharada dhaafo u geeyo uguna soo celiyo si hadhow meesha ay kala sii qabsato iyadoon sanad kale hoos u dhicin." Intaas markuu yidhi ayay xoogaa jilecday kuna tiri, "Aboowe, horta gabadhu iyadaa dhuumatay, iyadoon ifasaxinna meesha ay jirto cidaan u sheegi karo lama arko. Ee berri lamarkaan iga soo wac, anigaa warkaaga keenaye." "Waa warcad," ayuu yidhi. Kadibna intuu u mahad celiyey albaabka ka soo degay isagoo barre iska eegaya. Muno joogista guriga Nimco dhib weyn ayay ku qabtaa, waase isaga adkaysataa maadaama ay danteeda ku jirto. Waxay caada ka dhigatay in galbihii intooda badan ay qol ku xidhnaato, iyada oo kahanaysa xaalka uu gurigu ku sugan yahay xilliyadan oo ah marka uu gurigu ugu mashquul badan yahay. Inta badan carruurta Nimco oo aanan dugsi iyo iskuul midkooda dhigan ayay qolka ku madadaalisaa, iyadoo wakhtina ku luminaysa, iyagana isleh yaysan arkin hawsha guriga ka socota. Sababaha ay galab kasta guriga isugu soo xirto waxaa ugu weyn carar ay ka tahay niman caadaystay in ay markii ay isha ku dhuftaanba shukaansi aysan u soo jeedin ee bari xoog ah kula soo carara. Qaarkood markii ay u jawaabi weysay ayay bilaabeen inay lacago badan u ballan qaadaan. Mar ay dhowr galab isku khataarmeen, iyana ay ka baqday inay wejigeeda bartaan oo ay magaalada mar uun ku ceebaystaan, ayay go'aan ku gaartay inay qolkeeda isaga jirto. Galabta mar ay qolkii ku hurtay, gurigana uu buuqiisa yaraaday, ayay bannaanka usoo leeri doonatay. Qolkii ay ku jirtay markii ay madaxa ka keentay ayay u jeeday gabar cusub oo iyada oo geedka guriga ka dhex baxaya ku tiirsan haanta geedka hoostaala biyo ka cabaysa. Gabadha inkastoo ay sii jeeddo, haddana Muna waxay aaminsan tahay inay taqaano oo si ayuu jirkeeda ugu yaalaa. In xoogaa ah marka ay qofka uu yahay soo saar isleedahay ayaa hal mar cabsi gashay oo ah qofkan haddii ay aqoonsato isaguna malaha wuu aqoon doonaa. Munana maadaama ay gurigan dhuumasho ku joogto, in la soo arko waa u lugooyo weyn. Iyadoo intii iswareejisay si tartiib ah qolkaagii ugu laabo ayaa gabadhii soo jeesatay oo la dhawaaqday, "Naamunoy, maxaad la diday?" Qosolna raacisay. Markay inta soo jeesatay ay ogaatay in qofku uu yahay saaxiibteed Mulki oo haraad carab ku qalalay. Sidii ay galabta oo dhan Xamar Jadiid ilaa iyo Boondheer soo lugaynaysay, hadbana jid qaldan si ku talagal ah iskula soo dhigaysay si ciddii soo daba gashaa ay u habaabiso, ayaa Muno ooyin ooda jabsatay. Waxay aad uga xumaatay saaxiibteedii ay isla soo koreen oo iyadoo ag taagan inay aqoon weysay iska dhaafe, ay iyadoo xaafad shanaad soo socota aqoon jirtay ay maanta garan weysay. Waxay istusisay cidladan iyo meesha ay joogto karaama la'aanteeda oo isbiirsaday in ay maskax madoobaad ku riday. Iyada oo ganmaysa intay dhankeedii isku soo daysay, hab siisay, diiddayna inay sii dayso. Mulki oo horay ka fahantay in gabadhu cidladu ay nuglaysay, ooyinteedana ay meel dhow saarsaaran tahay, ayaa ugu qalbi dejisay sheeko dheer oo ay ku madadaalinayso, warbixin reerkeeda ay ugu soo gudbinaysana u qabatay. Cabbaar mar ay hadlayeen, Munana nafis yar ay dareentay, ayay Mulki u sheegtay inuu Yuusuf u yimid, kana codsaday inuu u geeyo. Muno inta aysan weli jawaabin ayaa Mulki oo hadalkeedii sii wadato u sheegtay in Yuusuf uu ka welwelsan yahay caafimaadkeeda iyo casharada iskuulka ku dhaafaya, haddii meesha ay joogto loo sheegana uu ballanqaadayo inuusan cid u sheegayn. Waxay u sheegtay inuu aad uga xumaa dhibka soo gaaray iyo reer Xiirana sida ay ula dhaqmeen. Mulki oo aanan hadal kale intaas raacsiin ayay Muno daftay hadalkii oo tiri, iyadoo indhaheeda ilini ay soo joogsadeen, "Fadlan u sheeg meesha aan joogo, dhaqsina ha iigu yimaado." Mulki waa aqbashay. Wax yar kadibna intuu u jeeday gabalkii oo sii dhacaaya madoobaanayana ayay inta koobaheedii ilatay, iyadoo isjafjafaysa sidii in guriga dhilqa leeyahay. "Walaalay, dhar kuuma keenin lahay dhehin," Muno tiri. Mulkina Yuusuf fariintiisa lee soo wadaye lafteeda iskuulkii ayaa aad u mashquuliyey oo waayadan uma soo socan. Waxay ku halaynaysay Nimco oo ay islahayd wax kasta oo ay u baahan tahay waa siin doontaa. Munase dharka gurigan yaalla oo dhan waa wax ay ka ashashtay iyo wax ay aaminsan tahay inaysan salaad gelin. Labadii shay oo ay xidhnayd ayay siday u dhaqaysay caddaysay. "Maya abbaayo, waxba kuuma keenin," ayay tiri Mulki. "Maxaa jiro? Wixii aad u baahatay Nimco kuma siisa miya?" ayay Mulki ku soo su'aal celisay, iyada oo eegaysa dhanka qolka Nimco sidii inay rabto inay inta u tagto soo canaanato. Muno oo diidaysa inuu hadalka intaas sii dhaafo, nacaysana waxa dharka Nimco ay ka aaminsan tahay sheegta, ayaa tiri, "Dhib ma lahane, Marka dambe ee aad imaanaysid ii keen dhowr baati oo aan kuwan isaga beddelo haddii Allahaa aa leeyahay. Una sheegtay in saaxiibteed Nimco ay si fiican u soo dhowaysay, aadna uga heshay shakhsiyaddeeda, abaal badanna ay u hayso. Naa waayahay, haddii lagu yimaado hadalkaaga lagama dhergeeye. Iyadoo leh ayay Mulki albaabka ka degtay. Muno oo sii eegaysa, aadna uga xun in mar kale la cidleeyo, garwaaqsanna inay dantu tiri, ayaa macsalaamaysay. Waxaa laga joogaa 3 maalmood markii uu Yuusuf ka soo laabtay kulankii Mulki. Aad buu u dhararsanayaa fariinta uga soo laaban doonta Mulki. Waxa uu ka shakisan yahay inay Mulki iyo Muno islababa hadlaan. Waxa uu dhowr jeer damcay inuu Mulki waco, haddana isqabtay, isaga oo ka baqaya in karkabadiisa la dhibsado. Waa goor galabgaab ah. Yuusuf waxa uu weli ku fadhiyaa salligii uu salaadda casir ku dukaday, yaalayna guriga deerkiisa. Dhowr buug ayaa ag daadsan. Halkan waxa uu soo fadhiistay inuu casharada iskuulka ku ceshto, niyaddiisuse way maqan tahay. Markuu wax akhrin tagaba wuxuu is arkaa isagoo guriga Mulki dhex fadhiya. Markii uu fikirka Muno madaxiisa ka saari waayey ayuu inta buugaagtii isku sii laabay, riyo maalmeedkiisii si fasaxan isaga dhex galay. Mar uu cabbaar maqna jooga ahaa, madaxana uu hadba la soo boodayo isagoo qoordheeraynaya sidii dawaca shanqar maqashay, ayaa teleefoonkii reerka soo dhacay. Teleefoonku waxa uu yaalaa qolka fadhiga. Waxa uu maqlayaa walaalkiis Hanad oo teleefoonkii qabtay. Waxa uu dhegta u dhigayaa Hanad hadalkiisa. Waxa uu rabaa inuu ogaado cidda la doonayo. Adeer Cali oo agtiisa fadhiyey iskana heeseysayay, markii uu laba jeer shuush ku yidhi, adeer Calina uu buuq hor leh sii dhalinayo, ayuu dhankii teleefoonka aad is yidhi. Markii uu sii istaagayay ayuu taranturooday oo dhulka ku dhacay. Ilaan galabta oo dhan ayuu lugtiisa bidix si qaldan ugu fadhiyey oo kabaabyooday. Intuusan meeshiisii ka kicin ayuu Hanad soo ag istaagay, una sheegay qof Mulki la dhaho aa kuwacayso. Markiiba isaga oo sii dhutinaya, derbiyadana cuscuskanaya, ayuu si buruqbaaruq ah, xawaaro sarana ah u sii durduriyey, taas oo awowgiis aabbihiis adeer u ah oo deerka wax ka fadhiyey ka yeersiisay: "War dhurwaaga ka carara, yuusan idan dooxine." Awowga kaftankiisa dheg uma dhigine, teleefoonkii ayuu dhegta saartay. Waa uu maqlayaa in isaga lagu maadaysanayo. Reerka inta deerka wax ka fadhisayna ay qosol la daateen, laakiin isaga hal arrin ayaa u cad oo ah in uu Munacadey warkeeda helo. "Mulkiyey, waan ku salaamay, soo daa warkaaga," ayuu hadal ku bilaabay isagoo neeftuuraya. "Fiican aboowe, adiga see tahay?" ayuu ku soo celisay. "Waan fiicanahaye, maxaa hadal ii haysaa?" ayuu yidhi, isaga oo hadalkiisa laga dhedhinsanayo dherersi iyo dhirif habow ah. Mulki oo dareentay in soo daahaydii la dhibsaday ayaa u kala dhigdhigtay wixii ay soo aragtay iyo Muno jawaabtii ay soo siisay. Yuusuf sheekadaas oo dhan kuma socoto, oo in meesha ay joogto Muno loo sheego oo keliya ayuu rabaa, oo isagaa hadalkeeda haddii uu u tago ka soo bogan lahaa. Mar uu inta soo qubaystay Boondheere isku xirxirayo ayuu isweydiiyey in uu Mulki macsalaameeyey iyo in teleefoonkii uu ku damiyey. Welwel saas ahse Mulki kuma hayne. Maqribkii ayaa aad u soo dhow. Yuusuf markii uu lebiskii dhammaystay, sidii caadadu ahayd isma naashnaashine, inta maqribkii dukaday albaabkii ka degay. Maadaama bas toos u taga Boondheer uusan jirin, lacag uu tagsi ku qaatana uusan hayn, ayuu ku qasbanaaday in uu lug ku tago. Tilmaamta la siiyey ayaa sahadba ka qoslinaysa, sababtoo ah inta meel ee loo tilmaamay waxba kama yaqaano. Dukaanka uu ka leexanayo iyo guriga uu midigta ka maraayaba sida ay u eg yihiin ma yaqaano. Xamar ha ku dhashee, noloshiisa waa markii ugu horraysay oo uu Boondheero tago. Sidii uu hadba dad jid taagan uu sii weydiinayay, uu halkuu islahaa guriga laguu tilmaamay waa ku yaallaa sii istaagay. Dhallinyaro meesha joogto ayuu ku leexday oo weydiiyey: "Asxaabey, guriga Nimco Biikole xaggee waaye?" Dhallinyaradii oo qosol isku celinaysa ayaa u tilmaamtay gurigii oo xaafadda caanka ahaa, oo markii uu dhaqaaqayay isagoo weli maqlaaya isku sheegay: "Abbaabahan waa la haayaa, waa dhaarsan yahay," isagoo kufkufaaya inuu soo baxo aan ka baqooyaa. Waxa ay ka hadlayaan waa garan weysan yahay, rabaana in uu weydiiyo. Wakhtiga oo aad ugu xun ayuuse isaga sii dhaqaaqay oo gurigii xaafadda oo dhan caanka ka ahaa dalq yidhi. Nimco oo inta buushkii jikada ka soo baxday isle qofka soo galay fiiriyaa waaye ayaa Yuusuf weydiisay: "Maxaan kaa caawiyaa aboowe?" Isaga oo xishood iyo yaqyaqsi waxa haya kala garan la ayuu ku jawaabay: "Muno ayaan u socday." Muna oo magaceedii maqashay ayaa qolkeedii ka soo baxday, oo markii ay aragtay in qofku uu Yuusuf yahay intay soo oroday isku duubtay, ooyin hor lehna waba la tiri, sidii canug yar oo isagoo carruur ku goobanaysa hooyadiis u jeeday. Waxay fiqfiqlaysaba oo shaarkii Yuusuf garabkiisa diif iyo ooyin ku qubtaba, si kedis ah ayay intuu soo jeesatay Yuusuf wejigiisii eegtay sidii in aysan weligiis arag. Waa aamina la'dahay in Yuusuf uu halkan ugu yimid. Muddo dheer ayay ismoogaayeen. Intii guriga Nimco ay joogtay war uma uusan hayn, dhibkii reer Xiirane ay u geysteenna kama uusan warqabin. Maanta waxa ay rabtaa inay uga sheekayso wixii soo maray. Waxay rabi lahayd in uusan ka tegin oo uu caawa iska seexdo si ay u heshato sheekana uga dhurto. Yuusuf sidii lagu yaqiinay markii uu Muno arko uma daldalmayee, aamusnaan ayaa ka soo hartay. Aad buu uga naxsan yahay guriga Muno ay joogto siduu u eg yahay, iyada muuqaalkeedana aad buu uga duwan yahay sidii uu ku yaqiinay. Malaha boholyowga arrinteeda ayaa hurdo quman u diiday. Rafaadka ka muuqda laba jeer ayaa la eegayaa qofkii in ay Muno tahay iyo in kale.
Macluusha ka muuqato Yuusuf waxa uu garan weysan yahay sida awalba iyadoo dhuubneed ee haddana u sii caatowday. Ileen dhuubnaan iyo macluul waa kala labo. Nafaqadarrada ka muuqata midabkeedii waa dilmay, da'deediina wax baa ku darmay. Geedka guriga Nimco ku dhex yaala dabayshiisa iyo jingadda ay seexata habeenkii qabowgeeda ayaa cagihii la jeexjeexmeen, faruuryihiina la qalaleen oo dildilaac wac yidhaahdeen. Faruurta jeexan si ay u ilaaliso marka ay qosli tagtaba afka waa dhuubaysaa sidii in shaah aad u kulul ay fiiqsanayso. Aradka haya dharka ay xidhan tahay dhammaadkooda iyo dufanta ka muuqata waxaad mooddaa inay u xidhatay inay guriga uga shaqayso oo aan labiskeedii dhammaa ahayn. Yuusuf hadal meel uu ka bilaabo ayuu garan la'yahay. Mar waxa uu eegaa nimanka iyo naagaha isdhex yaal ee sida xerataraarka ah isku barbarkan. Mar waxa uu eegaa carruurta tirada badan ee iyaga oo qaawan guriga dhexdiisa iscircirsanaya, qaarkoodna meesha ay doonaan isaga kaadinayaan. Mar waxa uu eegaa Muno oo damcaa in uu la hadlo, laakiin is arkaa isagoo guriga layaabka leh mashaqadiisa la fajacsan. Cabbaar markii uu deerka dhex taagnaa ayuu weydiiyey, Munoy, meel dadka ka dheer oo aan ku sheekaysana ma jirtaa? Qolkaasna geey, inkastoo ay gabdhuhu iska soo galaan markay doonaan, ayay ugu jawaabtay oo inta hoggaamisay dhex geysay qol shiirka ka soo karaaya la moodo inay hadda 20 qof hurdo kaga soo tooseen. Inta gudbay ayuu damcay inuu daaqadaha furo. Munaase inta ku boodday daaqaddii uu furi rabay sideedii ku celisay. Daawadayaal, qaybtan halkaas ay noo joogto. La soco qaybta xigta. Sheekadan haddii aad ka heshay, like saar, sidoo kalena noo share garey ama asxaabtaada la wadaag.